Bandhiga buugaagta caalamiga ee Laascaanood ayaa galay maalintii labaad, iyadoona abwaano qoraayo kala duwan ay kasoo bandhigeen buugaagta ay qoreen. Madasha oo ahayd mid si buuxda loo soo buuxdhaafiyey ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoona sheegay inay muhiimadu tahay qoraalka iyo akhriska. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gabdhaheennu waktigii inay fahmaan wey, waktigii geela la iska bixin jiray ee loo soo golo fadhiisan jiray ee ninku kharashka laga sugi jiray, qudhoodu waa inay kii wax ka beddelaan oo fahmaan. Gabadhuu jaamacaday ka baxday, way shaqaysatay, iyada qudheedu mas-uuliyad saaran weeye inay nin fiican hesho oo ay reer invest garayso oo ay maalgeliso oo aanay iyadu weli noqon inay sugto in sidii miyiga loo maamulo. Iyada qudheedu waa fekerka ah inay dumarka gabdhaheenna sharafta badan iska beddelaan. Markaa si aadan choice-ka u lumin, wiilow, waa laga yaabaa gabadh jaamacad ka baxday oo qurux badan oo lacag haysataa inaad choice-keeda noqoto. Markaa si aadan u lumin, dee wax baro.
Mabda'a islaamiga ah oo xadaaraddii islaamka in lagu dhisi karo oo ummaddeennii Soomaaliyeed lagu dhisi karo cilmi iyo aqoon iyo akhris iyo qoraal. Buxuus iyo qoraallo ay sameeyeenna waaba jiraan dhalinyarta macadku, kuwa beeraha ku samaysan oo ku saabsan oo beeraha deegaanka ay ka sameeyeen daraasaad iyo, maxaa la yidhahdaa, qiimeyn iyo talo kasoo jeedin, kuwa bulshada la xidhiidha, tababaro la qabto. Walilahi alxamd. Intaadan dhammayn, fariinteyda ugu dambaysa oo aan la wadaagi doono dhammaan walaalaha ka soo qayb galay kulankan ama daawanaya, waxaa inagu waajiba inaynu dhammaanteen Ilaah subxaana
Qiimaha afka waa dhaxalka ummadda, waa wax walba dhaqankii isagaa sida. Hana dhegaysanina dacaayadaha reer galbeed. Waxaa nasiib darraa UNICEF iyo UNESCO manaahijta inoo dejinaysa, shilinka yar baa la eeganaya, hay-adihii baa cadaadinaya, maamuladii baa hirgelinaya oo wixii gaalada faafinaya oo keeni baabiinaya. War dadweynu haddaba, waliba dhalinyaro, xoog waa idinkee, afkiina u heliya, Ilaahay baad ajirka gelaysaan. Annaguna intaan noolahay talana weydiiya, hala isu kaashado oo ha loo kaco oo hala khasbo maamuladu inay ku daraan manaahijta oo warbaahintu si fiican u faafiso, iyadaa cid walba xukuntee. Warbaahintaanu marti uga nahay markaa uhelinta af Soomaaliya ugu weyn. Warbaahinay waa maqlaysaan, waa mahadsantiin.
Gabagabadii baynu joognaa. Su-aal baan idinka dhexaysiinayaa labadiinaba, Axmed iyo Cusmaan labadaba. Arrintaas maxaad kaga talin lahaydeen oo talo ah oo aad jiilka dambe u sheegi lahaydeen iyo kuwa hadda joogaba, maadaama odayaashii tiigni?
Intaa su-aasha waxaan ka yarhoreysiinaya oo marka ka yarbooday, af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa afar xaraf ayaa la badlaabmaa, laakiin xarfaha la badlaabma, sidaad buugga Xaaji Raabi ku arki doontaanba, qofkii iibsadow, waxaa ku jira ya iyo dha. Xarafka ya, leetarka ya iyo dha, labaduba way labalaabmaan. Haddaan shay soo qaadno oo wadar ka dhigayno, sheeyo buu noqonaya. Sheeyo marka ma aha hal ya ma noqonayso, laba ya ay noqonaysaa. Marka abwaankan iyo qoraaga laftiisa waxaan u sheegayaa ama ku dhiirigelinaya ama intiina qof ku dhiirigelinayaa inaad buugga Xaaji Raabi, bugaagta Xaaji Raabi qoray ee ah codeynta af Soomaaliga.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.